بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maaragtay Alruux, halkii baan ka sii wadaynaa oo waxaa inoo joogtay darsigii ahaa yacnii nafsadaan ka sheekeynahaynay, oo nafsadda waa inankii soo qaadanay ee nidhi waa saddex qaybood: nafsulmudma'ina oo Ilaahay ku sugan oo la xidhiidha oo khayr suubisa. Qaybta labaad oo hadda aan soo qaadanayna waxaa weeyaan nafsulawaama. Ahay, taa Ilaah baa ku dhaartay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, walaa uqsimu binnafsi allawaama. Waxaan ku dhaaran oo kale nafta maaragtay la dagaalanta saaxiibkeed. Arrintaa culammada way isku khilaafeen. Marka qola waxay tidhi waa nafsadda aan xaalad keliya ku sugnayn ee isbelbedelaysa weeyaan. Ahay, waxayna ka mid tahay calaamaadka eebbay ka mid tahay, waxay ka muxaa tahay makhluuqa makhluuqaadkiisa ka mida. Saacad saacad bay isu beddelaysaa, maalin maalin bay isu beddelaysaa, bilbil bay isu beddelaysaa, sannad sannay isu beddelaysaa. Mar waanada way qaadanaysaa, mar waanada way diidaysaa, mar way isu naxariis bay samaynaysaa, mar naxariis la'aan bay samaynaysaa, mar waxbay jeclaanaysaa, mar waxbay nacaysaa, mar way faraxsan tahay, mar way cadhaysan tahay, mar way tiiraayeysan tahay, marna ma tiiraayeysna, mar way adeecaysaa oo way maqlaysaa wax, marna way caasiyeysaa, mar waxbay caasiyeysaa, marna ma caasiyeyso. Marka intaasoo xaaladood yay isugu jirtaa naftaasu. Qole waxay dhaheen waxaa laga soo qaatay lafdigan kadiyo, yacnii waa canaan weeye iyo ishuuraamin ay ishuuraamin hayso. Haa, marka arrintaasna waxaa laga helaa baa layihi nafta maaragta qofka muuminkaa oo markii ay xumaan suubiso qoomameynhaysa, markii wanaag suubisana ku farxaysa, waa mu'minka naftiisa la yidhi. Sheekh Xasanulbasri baa wuxuu yidhi, Ilaahay raalla ka noqdee, nafta muuminadii waa ma nafta xisaabtanta weeye weligeed ee iscanaananta ahey ee xumaanta iska ilaalisa, wanaaggana ku degdegta. Qolo kale culimmada waxay yidhiheen labay u qaybiyeenoo mid waa tii maaragtay wanaagga samaynhaysay oo markii wanaag samaysana maaragtay Ilaahay ku mahadin haysay, xumaan markay samaysana iyo daacadda Ilaahay ay ka tagtana maaragtay yacni iscanaanan haysay, iyo tii aan damba ka lahayn oo xumaanta ulu taagnayd oo wax wanaaga aan suubinhaynin. Labadaasay u kala qaybiyeen. Qolo saddexaad waxay yidhaheen waa tii yacni maalinta yowmalqiyaamaha qof kasta naftiisa wuu canaananhayaa, maaragtay kii xumaa sameeyey wuu canaanhayaa, xumaantii uu ku canaanhayaa, kii wanaag sameeyena wanaaggii uu ka gaabiyey yuu isku canaanhayaa. Marka canaan joogto ah weeye maalinta yowmalqiyaamaha. Nasabta saddexaad oo soo qaadayna waxaa weeye nafsul ammaara weeye. Nafsul ammaara waxaa la yidhi Waa tii xumaanta faraysay saaxiibkeed. Aahey, arrintan Qur-aanka Ilaah baa inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la'ammaaratun bisuu'i, ina annafsa la'ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii, ina Rabbii gafuurun raxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Ma baryeeli kara naftayda. Aahey, naftu waa tii xumaanta isfaraysay, naxariistana Eebba weeye, Eebbana waa dembi dhaafa naxariista. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Sadaqa Allaahu alcadiim. Haddaanaan ku sugin, waxaad u dhowaan lahayd in aad u iilato xaggooda wax yar. Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku yacni qalbiga bini aadamka yuu waswaasinhayaa, markaasuu xumaanta ku ridayaa, khayrkoo dhan buu ka fogeynhayaa. Marka waxaa kaloo jira malag bani aadamka maaragtay khayrka u horseedaya, aahey, oo Ilaahay mahaddiisa iyo weynaantiisa iyo caabudidiisa waxaasoo dhan maaragtay amraya. Marka qofku Ilaahay taa waafajiyo, Ilaahay ha ku xamdiyo. Qofkii kalena shaydaanka wiswisinaya ha iska naaro, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cadaa baa wuxuu leeyahay, xadiidka macnihiisu waxaa weeye, haddii mid idinka midihi oo waswaas qalbiga uu kaga dhaco, shaydaan ha iska naaro, waa shaydaan waa waswaasinhaye. Haddii kale oo khayr kaga dhacana qalbigana, Ilaahay ku xamdiyo, waa fadli Eebbe weeye. Aahey, maxaa yeelay shaydaanku wuxuu ku farayaa xumaanta oo dhan. Marka iska naar, yuusan kaa qaalib noqoni. Dikriga Ilaahayna carabkaaga waa inuu mar kasta ka dhadhamo. Xadiidkii saxiixaynka, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la isku xaasido laba un weeye: qof Ilaahay maal siiyey oo maalkaa meeshii fiican ku bixinaya, oo sadaqada ka bixinaya, oo sakada ka bixinaya, oo khayrka ka bixinaya, iyo qof Ilaahay xikmad siiyey oo dadka ku kala xugminaya, oo cilmi leh, oo cilmigiisa dadka gaadhsiinaya, oo cilmigiisa laga anfacayo, oo cilmigiisu maarata cilmi barakaysan uu yidhi. Labada arrimood unba waxa la isku xastaa. Arrintana Eebbaa meel kale inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Waimaa yanzaghannaka min ashaytaan nasgun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadduu ku waswaasiyo shaydaan, Eebbe ka magan gal, Eebbana isagaa wax maqla waxna og. Waxaa kaloo akhrisataa mucaawidadeynka, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, iyagana akhriiso. Markayaan loo deema la'aanin, labadaas suuradood waa gaashaanka bani aadamka weeye. Mar kasta waa inuu xusuusnaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sariirtiisa markuu tago, saddex qul huwalle iyo saddex qul acuudu birabbi alfalaq iyo saddex qul acuudu birabbi annaas yuu akhriyi jiray, gacantiisu ku tufi jiray, jidhkiisa oo dhan buu saa u mamarin jiray intuu gaadho. Marka saasaa lagaa rabaa. Markaad seexanayso, ha iska seexanin, waa inaad adna saa samayso oo saddex qul huwallah akhrido iyo saddex qul acuudu birabbi alfalaq iyo saddex qul acuudu birabbi annaas, oo jidhka saa u marmariso. Waa Xirsi xidh weeye.
Yacni waa gaashaankeennii weeye maaragtay. Marka shaydaan markaa kuma soo dhowaan karo. Laakiin adoo sidoo maanta o dhan buuq iyo hadal ugu jirtay iyo qiil oo qaala iyo fadhi kudirirka u fadhiday, markaad seexato haddii habeenkaas oo dhan waad qarweysaa, shaydaan baa kugu shaqaynaya, ila iskama adan naarin maaragtay. Mar kasta waxaa loo baahan yahay in bisikana la qabsado. Markii albaabka soo gasho guriga, bisinka qabso, Ilaahay tawakal, ducadii akhriiso. Markaad suuliya gelayso, ducadii akhriiso. Markaa ka soo baxayso, ducadii akhriiso. Ilaahay fadligiisa, yacni nabiga uu inoo sheegay, waxaa ina badbaadinaya, bani aadamka badbaadinaya meel kastoon marayno. Xitaa markaad raacaysa baabuurka waa laguu sheegay: subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Ducadaa akhrisa markaad xitaa gaarigaaga raacayso. Marka wax kasta ood samaynayso, yacni adkaartii laynoo jideeyey waa inaad samaysaan.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.